Wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ansixinta xeerka warbaahinta oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka dowladdu. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka lagu dhaqayo saxaafadda oo 2 cisho ka hor baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu meelmariyey. Wasiir Maareeye ayaa saxaafadda u soo bandhigay qodobo dhowr ah oo ku qoran xeerka saxaafadda oo uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyey.
Qodobka 37aad farqadiisa shanaad waxay leedahay: mulkiilayaasha warbaahinta gaarka ah waxay ilaalinayaan xuquuqda suxufiyiinta iyo farsamo yaqaanada u shaqeeya, iyagoo ula dhaqmaya sidan soo socota. Waxay siinayaan mushahaar u dhigma baahida noloshooda si loo ilaaliyo sharafka mihnadda saxaafadda. Mushahaar bay isku siinayaan, waa xaquuqdaada wey, waa ba waay. Ta waxay leedahay waxay la gelayaan heshiis shaqada si waafaqsan sharciga shaqaalaha gaarka, heshiis baa kala saxeexanaysa. Hadda kadib. Ja waxay leedahay ilaalinta saacadaha shaqada iyo fasaxyada. Bishiiba sanadkiibaa bil fasaxaad ku leedahay, saacad dheeriyana kuguma shaqay karo. Xa waxay leedahay hubinta suxufiga inuu ku qoran yahay diiwaanka suxufiga, haysta kaarka aqoonsiga suxufinimo sida uu qabo qodobka 18aad ee xeerka. Marka sharcigu saasuu xuquuqda wariyaha xag mushahaar, xag tababar, xag xoog helid, xag walba u ballan qaaday.
Maareeye ayaa hoosta ka xariiqay in xeerkani uu ka shaqayn doono guud ahaanba gobollada dalka.
Sharcigan waxa weeye sharciga saxaafadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay ayaa hoos imaanaysa. Sidaad og tihiin, Somaliland, Puntland, Jubbaland waa nidaam hadda federaalism aynu gelaynay, maaha dowlado, waa maamul goboleedyo federaalka ka mida. Wasiiradooda waa annaka halkan ku shirnay, dowladda dhexena dowladda sharcigan soo saartay. Marka cid kasta, wariye kasta, warbaahin kasta ayuu qabanaya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan.
Inkasta oo uu xeerkani dhaqangeli doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa jira guux fara badan oo ka imaanaya saxaafadda madaxa bannaan oo iyagu aaminsan in qodobada qaar ay yihiin kuwo ka hor imaanaya xorriyatul qowlka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.